Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya Dina Mufti ayaa hanjabaad hawada u mariyey dalalka Masar iyo Suudaan, isagoo ugu hanjabay hadday sida ugu dhaqsaha badan u joojin waayaan hubaynta ay hubaynayaan maleeshiyaadka TPLF iyo Ola iyo Sadama, inay dowladda federaalku go'aanka ugu dambeeya qaadani doonto ulana dagaalami doonto sidii cadow kusoo duulay. Afhayeenka ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay dalka Itoobiya dabka waxa ka shidaya waxaa kow ka ahaa Masar iyo Suudaan. Itoobiyana way taqaanaa cadowga daandaansiga badan sida looga jawaabo ama sida cagta cidhibteeda loo geliyo. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa waxay soo bandhigtay mar labaad ciidamadii ugu badnaa oy ku tilmaantay inay ku qabatay dagaaladii ugu dambeeyey 24-kii saaca ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Axmarada, ayadoo sheegtay inay saraakiil badan oo kasoo jeeda dalka Eritrea ay gacanta uguna jiraan, sida ugu dhaqsaha badanna ay miidhiyaha u horkeeni doonto. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida shacabka qoomiyadda Canfarta ayaa is-hor istaag ballaadhan ku sameeyey ciidamo badan oo kasoo huleelay jiidda hore dagaalada xooggani ka socdaan, waa xadka u dhexeeya Tigrayga iyo Canfarte. Shacabka ayaa ku andacoonaya inay ciidamadan kasoo huleelay jiidda hore ay TPLF jaanis ku siinayaan ay ku qabsato qoomiyadda Canfarta. Sidoo kale beesha caalamka ayaa aada u cambaarasay duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigrayga, khaasatan caasimada Mekele. Beesha caalamka ayaa waxay tiri hadday dowladda Itoobiya ka fiirsan weyda waxa ay ku haysaan shacabka qoomiyadda Tigrayga ama waqooyiga dalka Itoobiya, in sida ugu dhaqsaha badan loola xisaabtami doono. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya Dina Mufti ayaa hanjabaadaha wada u mariyay aada u culus oo hoosta ay ka xariiqday dowladda federaalka Itoobiya. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay dalalka Masar iyo Suudaan inay faragelin culus ka wadaan dalka Itoobiya, ayna hubaynayaan maleeshiyaadka TPLF iyo Ola, asagoo sidoo kale dhanka kasii raaciyey Sadaama jimhada maalmihii ugu dambeeyey ka dhaqdhaqaaqayay afduubyo ballaadhanna halkaasi ka waday. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay hadday Suudaan iyo Masar ka tanaasuli waayaan faragelinta cad ay dalka Itoobiya ku hayeen, inuu Itoobiya yahay qaaradani Afrika dalalka ugu awooda badan, Itoobiyana ay awood u leedahay cadowgeeda sida ay iskaga qabato, tallaabada ugu habboon ee laga qaado dal dal kusoo xadgudbayna ay Itoobiya caan ku tahay. Afhayeenka ayaa waxa uu yidhi dalka Masar waxay hubka casriga noocyadiisa kala duwan ay hoosta uga gudbisaa kooxda TPLF. Afhayeenka ayaa waxa uu yidhi waan u jeednaa isticmaalka TPLF ay isticmaalaysa hub laga keenayo dalalka jiraanka, waa sida uu ku sheegay waa Masar iyo Suudaane. Masar iyo Suudaan ayaa waxa uu ku sheegay in ay ka faa'iidaysanayaan khilaafka ka taagan dalalka Suudaan iyo Masar ayaa waxaa la sheegay in ay ka faa'iidaysanayaan, ama sida ay dowladda Itoobiya qirtayba, dagaalka xooggan ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Masar iyo Itoobiya iyo dowladda federaalka ayaa in badan khilaafyo waaweyn ay soo dhex mareen, iyadoo ha uguba sarrayso webiga Niil ee biyo xidheenka ay dowladda federaalka Itoobiya halkaasi ka samaynayse. Dalka Masar ayaa dalka Itoobiya waxa uu ku eedeynayaa inuu madax adag ka samaynayo in laga wada hadla biyo xidheenka webiga Niil, asagoo sheegay halkaasi inayn la diidanayn dowladda federaalka Itoobiya inay ka faa'iidaysato biyahaasi aan cidina u diideen, hase yeeshee miiska wadahadalka la wada yimaado oo wax laysla ogol yahay halkaasi laga samaysto. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay ku andacoonaysaa in ayna wada hadal ka gelaynin khayraadka ku jira dalka Itoobiya, waa sida ay ku sheegtay waa webiga Niile. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa shaqeeda iska wadata, iyadoo la sheegay webigaas inuu hadda gebagebe marayo biyo xidheenkaasi, dalka Masarna uu saameyn badan ku yeeshay iyo Suudaan uu sii maro. Dalka Masar iyo Suudaan ayaa dowladda federaalka Itoobiya waxay ku eedeynayaan in ayna ahayn dowlad sharciga hogaansata ama ogol xidhiirka caalamiga ee dowladaha u dhexeeya. Dowladaha ay khilaafyadu soo kala dhexgalaan waxay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, wax walbana waxaa lagu xaliyaa miiska hoostiisa.
Hase yeeshee dalka Etoobiya ayaa lagu yaqaanaa in una gorgortan ka gelin wax kasta oo dalkiisa ka mid ah ama wax kasta uu xaq u leeyahay. Etoobiya ayaa in badan waxay ku hanjabtay in ay tallaabada ugu habboon ka qaadaysa dalka Masar hadduu faragelinta uu ku wada dayn waayo, ayadoo khilaafkii ugu cuslaa uu ahaa webiga Niil ayaa hadda waxaad moodaa siyaasaddu inay webiga ka sarrayso. Dalka Masar ayaa lagu eedeeyey inuu maleeshiyaadkii ugu badnaa soo hubeeyey ee la dagaalaya dowladda federaalka Etoobiya, maleeshiyaadkaasoo kala duwan oo sida qoomiyadda Oromada iyo Sadaamada iyo Tigrayga. Hase yeeshee Tigrayga ayaa waxaad moodaa intaasi inay ka tuwan yihiin dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Etoobiya, ayadoo la sheegayo dhanka cirka waxaa dowladda federaalku inay ku sarrayso, hase yeeshee dhanka afantariga inay TPLF ciidanka dowladda kaga sarrayso, xagga tacliinta militariga, intelligenciga, dhan kastana inay TPL ku horreyso, ayadoo TPLF lasoo sheegayo inay dagaalkii ugu xoogganaa ka wada gobolka Axmaarada. Sidoo kale magaalooyin waaweyn oo badan oo gobolka Axmaaradana ay aada u duqaysay habeenadii u dambeeyey. TPLF ayaa lasoo sheegaya inay magaalooyin waaweyn oo gobolka Axmarada aada looga qaxay, ayadoo ku garaacday gantaalada garabka laga rido. Hase yeeshee ciidamada federaalka Etoobiya ayaa lagu eedeynayaa xagga ciidanka lugta ama ciidanka xagga taangiyada inay awoodoodii iyo qaabka dagaalka ay wadaan inay isku dheelitireen. Ciidanka dowladda federaalka Etoobiya ayaa la sheegayaa mar kastoo ay TPLF dagaal la galaanba inay u baneeyaan dhulkaasi, TPLF na ay halkaasi dhalinyaro badan ka qorato, dagaalkan ay halkaa kasii wada, shacabkana maaweelo aan jirin ay u sheegayso. Hase yeeshee qoomiyadda Axmarad ayaa waxay ku andacoonaysaa qaabka ay Tigray wax wadaan ama TPLF ku in ayna ahayn wax macquul ahaa. Hadda jaanis haddii la siiyo Tigrayga ay mar labaad Etoobiya dib u qabsadaana, inay ciribta hoosteeda gelin doonaan qoomiyadda Axmarada. Qoomiyadda Axmarada ayaa lagu tuumayaa inay dagaalkii lagu qaaday waqooyiga dalka Etoobiya bishii Novembar sanadkeena soo dhaafnay inay kaalintii ugu ballaarneed ka qaadatay, ayada oo filaysay in TPLF halkaasi ay ugu dambayn doonto, TPLF na halkaasi ay ku baaba'day. Hase yeeshee TPLF ayaa awood badan soo bandhigtay, cududii ugu dambeysay ee dagaalka ugu badnaana ka wada gobolka Axmarada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah TPLF ayaa soo bandhigtay ciidamadii abid ugu badnaa ay ku sheegtay inay yihiin ciidamadii huwanta, haba u badnaadaan ciidanka Eritriye. TPLF ayaa waxay sheegtay inay dagaaladii ugu dambeeyey dhacay 24-kii saaca ugu dambeeyey in ay ku qaqabatay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka huwanta ee TPLF dagaalka culus ku haya. TPLF ayaa waxay sheegtay inay sharciga horkeeni doonto saraakiisha ugu sarreysa ay qaqabato ay kow ka yihiin ciidanka Eritrea. Ciidanka Eritrea ayaa la filayaa, ciidanka Eritrea ayaa lagu eedeeyaa inuu dagaalka ka wado dhul badan oo ka tirsan dalka Etoobiya, sida waqooyiga, galbeedka iyo koonfurtaba. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa in badan ku eedeysa in ciidanka Eritrea ay ka dagaalamayaan gobolka Oromiya. Sidoo kale shacabka ku nool gobolka Canfarta ayaa is-horsaa ku sameeyey ciidamo badan oo kasoo huleelay jiidda hore ay dagaaladu ka socdaan. Dagaalo xogan ayaa waxay ku dhex marayaan Canfarta iyo Tigrayga xadka u dhexeeya labada qowmiyadood, halkaasoo TPLF ay ciidamada ugu badnaa ka qoranaysa, dagaal xooganna kagala jirta dowladda federaalka. Hase yeeshee askar la sheegay inay halkaasi kasoo goostay ama ciidamo kasoo huleelay jiidda hore dagaalka ayaa shacabka Canfarta is-hor istaag ku sameeyey, ayna ku sheegeen inaan arrintaasi macquulahayn, TPLF-na aan jaanis lagu siinayn ay ku qabsato qoomiyadda Canfarta. Sidoo kale jamhadda OLA ee Oromiya, xoreynta Oromiya, ayaa maalmihii ugu dambeysay ciidan badan kusoo bandhigtay gobolka Oromada, ayadoo la sheegay inay dowladda federaalkuba ayna wax macnaha iska saaraynin ama wax xoogaaba ayn saarin jamhaddaasi. Jamhadda ayaa dhalinyaradii ugu badnayd tababar waxay kusoo xidhay siday ula dagaalamayaan dowladda federaalka Etoobiya gobolka Oromiya. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.